Haddaba anaa ku diinayn asaabta hooyadaa was.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa siilkeedii was.
Kala xishoonna, Qadane hooyo.
Hooyadaa nabigeedii was.
Qadane hooyo, aan kala xishoonna. Qof weyn oo hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay.
Siilkeedii wase waxaad igu sheegtaysay Habar Jeclo. Haddaba ha iga kaa taabtaanba.
Iga xishood, waan kaa xishoonaya, Qadane hooyo.
Wallahi yaanan kaa xishoonayn. Ima kala soo xari.
Sidaan u yidhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray.
Waa halka gashaan kuuriyey hooyadaa.
Kuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanay igaga tegin. Aan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa.
Inaan hooyadii horboodayso, inaan hooyadii dhinac soconayso, inaan hooyadii leeda hooyo oo cuno dagaalan, inaan hooyadii hubkiya saanada u dhiibayso, inaan hooyadii dagaalka gelinayso, iyo inaan hooyo haysan, meel lagaga socdo aana weyn, meeluu ka socdo aana.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadhii Qadan Qaran ahayd oo cayday rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa kalooy Qadan Qaran ay cayday ashahaaday cayday. Waxa kalooy Qadan Qaran si arxan daran ay u tuuraysaa kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah ee hadalka Ilaahay ku qornaa ayay Qadan Qaran si arxan daran ay u tuuraysaa. Qooqaaga Qaranka ayaa soo bandhigay cododka Qadan Qaran ay ku caayeysay rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed aha iyo ashahaada. Qooqaaga Qaranka ayaa soo bandhigay. Qadan Qaran waxay isqabteen, Qooqaaga Qaranka ayay isqabteen. May ahayn Qadan Qaran inay ay caydo rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qadan Qaran may ahayn inay caydo ashahaada. Qadan Qaran may ahayn in si arxan daran ay u tuurto kitaabka Qur-aanka Kariimka. Aaway wasaaraddii diintii waqaaftu? Maxay wax uga qaban laadahay? Maxay wax uga qaban laadahay? Rasuulkii Allow, naga raali noqo. Rasuulkii Allow, naga raali noqo. Qooqaaga Qaranku dhibaatooyinka iyo tacadiga uu ka tirsanaya Qadanqaran iyo caruurteeda malayn maysa. Wuxuu yihi: "Waxaan ahay wiil hooyo aan lahayn, aabbana aan lahayn." Waa dareemi kartaa, buu yihi, marxaladda qof maanta hoygaaga kugu soo martiyey oo hoygaaga maanta kugula nool yaa inaad ku digato ama aada xaasido maaha. Qadan Qaran wuxuu yidhi miidiyaha markay dhex joogto waa qof wanaagsan, laakiinse markaad gurigeeda ay joogto, Qadan Qaran waa la yaqaanaa waxa ay tahay. Qadan Qaran kitaab bay soo qaadatay, live-ka dhexdiisa ayay ku dhaaranaysay. Haddana markay kitaabkii ku dhaaratay, haddana kitaabkii Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Ilaahay ku qornaa haddana way tuurtay. Man tashabaha qoom fa huwa minhum. Ninka qoom shabaha waa la midun. Rasuulkeenii suubanaa ee Maxameda ee sala Allahu calayhi wasalam cay iyo aflagaato midtoona nagama geeyo. Inay Qadanqaran ashahaada caydo may hayn iyo in ay caydo rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam may hayn. Hadday Qadanqaran ay odhanayso waa been, maaha been. Codadkeegii baa la hayaa iyadoo ashahaadii caayaysa, iyadoo nebigii caayaysa ayaa la hayaa. Ilaahow dadkaa hanugu dhex cadaabi, Ilaahow dadkaagaas hanugu haligin oo hanugu cadaabi. Wasaaraddii diintii awqaaftu meeday? Wax may ka qabtaan? Waxee may ka qabtaan? May xidhaan? Ilaan qofku markuu ashahaada caayo waa xadhig. Qofku marku uu caayo diinta waa xadhig. Qofku markuu sii caayo rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed oo ah khalqiga adduunyada maanta koonkan aynu saarannahay ninkii ee ugu wanaagsanaa ah ayaa la caayaya, barta TikTok laga caayaya. Rasuulkeena aynu hiilino, rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed aha ee sala Allahu calayhi wasalam aynu hiilino. Qadan Qaran kow maaha, laba maaha inta jeer ay barta TikToka ay ku dhex caydo ama diinta ama shahaada ama nebigeenii suubanaa ee Maxameda ee sala Allahu calayhi wasalam. Kowna maaha, labana maaha. Maxaynu ka eeganaynaa? Inaynu eegana maaha. Wasaaraddii diintii awqaaftu meeday? Dee ha qabtaan, ha la xidho. Qofku markuu diinta caayo waa la xidhaa.
Ashahaada markuu caayo qofku waa la xidhaa. Maxaad u malayn rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed ee sala Allahu calayhi wasalam qofku markuu caayo ha la xidho Qadan Qaran? Hadday xukuumadi ka jirto Somaliland, gabadhaa barta TikToka yaa rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ah basharka ninkii ugu wanaagsanaa koonkan aynu saaranayba ayaa barta TikTok ahe lagu dhex caayaya. Rasuulkii Allow, rasuulkii Allow, naga raali noqo. Rasuulkii Allow, naga raali noqo. Barta TikToka dagaalka Qadanqaran iyo Qooqaaga malayn maysa, hawadu maray. Xalay tolo Qooqaaga bartiisa TikToka 100,000 kor bay u dhaafeen dadkii daawanayay, way wada ilmeeyeen. Wiil yaroo aan hooyo lahayn, wiil yaroon aabba lahayn ayay sidaa gabadhaa Qadanqaran ay ugu diganaysaa. Wiilkaa yare Qooqaaga Qaranka wuxuu leegyahay carruurteeda ayuu leegyahay. Aqligeedii iyo damiirkeedii muwuxuu siin waayey? Garan weyday Qadanqaran. Wiilka yar ee carruurtaada la nool ee gurigaaga kula nool hadduu isagu xumaado, ha ka daba xumaada ee aamus, miyay garan weyday? Laakiinse wiilka yar ee Qooqaaga Qaranka la idhaahdo waxa uu sheegayaa waa wax run ah oo xaqiiqa oo reality weeyaan. Qooqaaga aynu garab istaagno. Wiilkaa yar hooyana ma laha, aabbana ma laha. Magaalada Hargeysa maalinkuu yimid guriga Qadanqaran buu ku noolaa. Wuxuu ihi: "Tacadi badan baa lay geysanayay, tacadiyo badan baan tirsanaya, dhibaatooyin badan baan tirsanaya," ayuu yidhi. Qooqaaga Qaranka aynu garab istaagno. Wuxuu yidhi: "Xaadsinimo Qadanqaran waxa ay ka qabto akoonkaygii 500 marayay yaa iyadaa hawada ka saartay," buu yidhi. Xalayna akoonkii liveka uu kaga jiray Qooqaaga Qaranku Biden baa la saaray. Dadkii saarayna waa la garanaya, isagaa soo bandhigaya. Qooqaaga Qaranka dembiga iyo cuquubada ay ka guratay Qadan Qaran ama ay ka gashay waa mid u yaalla carruurteeda. Waar Qooqaaga Qaranku xalay ilmada ayuu ceshan kari waayey liveka dhexdiisii. Ninka raggii yaa ciil cadaab ka dooray bay ayay idhahdaan dadku. Ninka raggaa weligaa lama ciilo. Ninka raggaa markuu waktigu hayo lama ciilo, lagumana digto ninka raggaa. Qooqaaga Qaranka waynu garab istaagaynaa, waynu garab istaagaynaa, garab iyo gaashaanba waynu noqonaynaa. Gabadha Qadanqaran la idhaahdo ee maalin walba caadaysatay in rasuulkeenna suuban ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay barta TikTok ay ku caaydo, caadaysatay inay ashahaada barta TikToka ku caydo, caadaysatay inay diinta ku dhex caydo barta TikToka, wax la asmacayo iyo wax la qaadan karayo maaha. Bal waxaan idiin hayaa Qadan Qaran oo caayaysa rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa kalooy Qadan Qaran ay caayaysa yaa ashahaadii bay caayaysaa. Waxa kalooy Qadan Qaran si arxan daran ay u tuuraysaa yaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ayay si arxan daran ay u tuuraysaa. In yar muuqaaladaas ila daawada.
Haddaba anaa ku diinin ashaata hooyadaa was.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa siilkeedii was.
Kala xishoonna, Qadane hooyo.
Hooyadaa nabigeedii was.
Qadane hooyo, aan kala xishoonna. Qof weyn oo hooyo iyo abaaday afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay.
Siilkeedii wase waxaad igu sheegtay habar jeclo. Haddaba ha iga kaa taabto aniga.
Iga xishood, waan kaa xishoonaya, Qadane hooyo.
Wallahi yaanan kaa xishoonayn. Ima qala soo xari.
Sidaan u yidhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray.
Waa halka gashaan kuuriyey hooyadaa.
Kuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanay kaga tegin. Aan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa.
Inan hooyadii horboodayso, inan hooyadii dhinac soconayso, inan hooyadii leeda hooyo oo cuno dagaalan, inan hooyadii hubkiya saanada u dhiibayso, inan hooyadii dagaalka gelinayso, iyo inanaan hooyo haysan, meel lagaga socdo aana weyn, meeluu ka socdo aana.
Weli ka arkaya waa Qadan Qaran oo caayaysa rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa kalooy Qadan Qaran ay caayaysa waa ashahaadii bay caayaysa. Waxaa kaloo ay arkayseen Qadan Qaran in si arxan daran ay u tuuraysay kitaabkii Qur-aanka ee Kariimka ee kalaamkii Ilaahay ku qornaa ayay si arxan daran ay u tuuraysay. Aaway wasaaraddii diinta iyo waqaaftu? Aaway?
Qofku markuu nebiga caayo waa la xidhaa, diinta markuu caayo waa la xidhaa, ashahaada markuu caayo waa la xidhaa. Maxaa Qadan Qaran loo xidho lahay? Qooqaaga qaranka xalay bartiisa TikToka wiilka yar wuu ku ooyey. Tacadi badan waxaa u geystay Qadan Qaran iyo carruurteeda ayaa u geystay qooqaaga qaranka tacadi badan. Wiilka yari dhibaatooyin badan buu tirsanaya. Wuxuu uhi: "Waxaan ahay wiil yar oo rajaya oo agoona, oon hooyo lahayn, oon aabbo lahayn." Qadan Qaran wuxuunbaad aragtaan barta TikToka inteeda wanaagsanay ee ay dhudhunkanayso, ay ugu odhanayso: "Hooyo qooqaagow, waad ka sarraynaysaa carruurtayda." Laakiinse dhibaatadaa ii haysatay maydaan ogeyn buuhi. Wax badan baan xeerinayaa buuhi, weli alaankaas oon u hadli kari lahay. Ninka raggii yaa ciil cadaab ka dooray bay yidhahdaan Soomaalida. Qooqaaga qaranka waxaan leeyahay, nin adag iska dhig, nin adag noqo, nin adag noqo. Waktigu wuxuu tilmaamaa ninka adag buu tilmaamaa. Muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahee. Fi amaanillah.